Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aada u qiimo badan oo aan la leenahay ama uu marti inoogu yahay Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliyeed ee safaaradda Soomaaliya ee wadankani Kenya, oo Ilaahay fadligii aan ku booqanay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Ambasador, aad bay farxad noogu tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhawo STV.
Soo dhawaada, gurigii Soomaaliyeed kusoo dhawaada.
Waay, waa mahadsan tahay, ambasadore. Dhowr qodob oo kooban baan jeclahay inaynu wax iska weydiino oo taariikh u badnaan doona. Bal Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ambasadorka Soomaaliyeed ee safaaradda Soomaaliya mas-uulka maanta ka ah, taariikh dheer buu dabcan leeyahay. Taariikhda Maxamuud Axmed Nuur Tarsan maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baa u mahadsantihiin inaad nagu soo booqatiin guriga ummadda Soomaaliyeed ee Nairobi, safaaradda Soomaaliyeed. Anigu noloshaydu dadka nolosha beenbeenta ah sheegta ma ihi. Xumaan iyo wanaag waxay leedahayba waan sheegnaa, maaragtay. Anigu anoo yarbaa aabbahay dhintay. 5 jir baan ahaa bay ila tahay. Meel baadiye ah oo duur ah oo abaar ah oo gaajo ah oo xoolihiina dhammaanahayaan, dadkiina dhammaanahayaan, xaalad caynkaas ayuu aabbahay ku dhintay. Duq eedaday ah, Ilaahay ajra ka siiya, Ilaahayna ha u naxariistee, ayaa Xamar nooga timid. Aniga waxayna soo qaaday, shan wiil baan ahayn markaas oo hooyaday haysatay, laakiin wiilalka bah naga weynayd baa jirtay, laakiin markaas hooyadii waxay haysatay shan wiil. Ninka ugu weyn anugu iga weynaa, anaana ku xigay. Marka aniga iyo kii igu xigay bay soo qaaday eedadeen. Kan weyn waxay tiri, "Xoolaha kula celceliyo wixii haray, xoolaha waa naga dhammaadeen." Marka abaar baa jirtay, gaajaa jirtay, malnutrition, yani nafaqa la'aan, naka dhan jirkeenna waa iska baaba'ahay, maaragtay. Marka eedadeen baa na soo doontay oo Xamar deganayd oo Xamar ku noolayd, wiilasheeduna iska ladnaayeen. Halkaasaa marka ay na keentay Xamar. Xamar markay na keentay, muddo markaan xoogaa nafaqo aan qaadanay oon soo noqonay, anigu ma aqaano inta bilood oon guriga joogay, ma xasuusto. Dabadeed waxaa la geeyey meesha agoonta oo dowladda Soomaaliyeed gacanta ku haysay. Markaas waa 60-kii, xorriyadda maanaan qaadan. Sababta waxaan arkahayay anoo yar xorriyadda markii la qaatay 60-kii, iyadoo la ridahayo guriga aan Boondheer deganayn. Marka waan arkayn meel dalcadu saaran, baarlamaankii hore ayaa lagu feesnay, waan arkayna marka geedaha la ridahayay. Marka markaasay ku toosnay taqriiban. Marka waxaa lageeyey meel agoonta ah lageeyey, ilmaha lagu hayo oo dowladdu ay kafaalad qaado, ee ku taalay dekeda horteeda. Waxaa la dhihi jiray marka Orfanotrofio Maschile, af Talyaani waa Orfanotrofio Maschile ayaa la dhihi jiray. OM ayaa nooga qoray dharka, shaararka nooga qornay. Halkaas ayaan marka noloshayda yaraantoo dhan inta badan aan kusoo qaatay ilaa aan ka gaaro 17, 18. Halkaasaan ayaan ku jiray. Waxbarashadayda primarygii waxaan ka bilaabay dugsiga iskool Xamar Jajab, meesha hadda dekeda ay ka dhisan tahay. Dugsiga dhexe waxaan ka marna hal sano waxaan dhigtay Macalin Jaamac baan ka dhigtay, hal sano waxaan ka dhigtay Scuola Media Centrale. Waa igu dheeraa, transport maanaan haysan. Markii dambena waxaan u gudbay Scuola Commerciale la dhahay ayaan ka dhigtay. Kabacdina dugsiga sare waxaan galay 15 May. 15 May baan 1975 aan ka baxay. Xalanaan galay, Xalanaan ka soo baxay, shaqada qarankaan dhameeyey. Waxaan galay marka jaamacadda Gahayr, waxaan dhiganaya geologia, laakiin 77 ayaan wadanka ka tegey. Waxaan goostay inaan ka tago jaamacadda iyo wadankaba inaan ka tago ayaan goostay.
Markaa jaamacadda dhiganaysa?
Jaamacadda markaan dhiganay, anoo dhiganaya ayaan ka tegey. Cayaartooy baan ahaa, dadkii lagu aasaasay baan ahaa Somalita tiimkii la dhahahay oo tiimamka ugu waaweyn ugu xoogan ka tirsanaa. Noloshaydu marka halkaasaan ka soo hana qaaday. Kabacdi wadanka waan isaga tegey, Sacuudigaan tegey. Sacuudiga ayaan marka muddo markaan joogay aan guursaday. Ilmahayga dhan waxay ku dhasheen Sacuudigay ku dhasheen. Waxaan leeyahay Lix caruur ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil.
Maasha Allah.
Laakiin hadda ilmo badanoon awow ahay baa jira, marka tiradooda maasha Allah wey.
Jira, aad iyo Maasha Allah. Way ambasador, aad baa umahadsan tahay. Magacan Tarsan oo aad lagugu yaqaano, ma naanays adigu aad leedahay baa mise waa naanays aabbaha iyo awowa iyo ka timid?
May, aabbaha iyo awowgay kama imaanin. Tarsan anigu hadda waa dadka waan iskala doodaa, waxaan dhahaa waa Soomaali oo waa Taransan ayaan dhahaa, laakiin anaa iska fasiray, laakiin waa Tarsan. Waa filmadii waagaa socday lixdameeyadii ee filmada Tarsan la dhahahayay ee ninka duurjoogta ah ee xayawaanka la nool ayaa filmadaasa la dhihi jiray. Marka Tarsan maxaa laigu bixi? Kuleejada laiga bixi meeshii aan ku noolaa ayaa laiga bixiyey.
Meeshii aad ku jirtay.
Waxaa laiga bixiyey dormitory ayaa jirta. Dormitory waa meel guri weyn oo ay jiifaan ilaa iyo 50 dhalinyaro ay jiifaan oo sariiro iskorsaar ah ay saaran yihiin. Marka anigu sariir kore ayaan seexanahayay. Sariirta kore marka waxaa ku aadanayd darishad baa ku aadanayd furan. Darishada hoosteedana waxaa ku yaalla geed baydaan la dhaho, geedka baydaanka la dhaha ku yaalla. Marka aroortii baa nala kicin jiray. Aroortii markii nala kiciyo, intaan quraacda nala gaarin baa nala safi jiray. Marka annagoo hurdada u baahan, ilmo yarna waa nahay, ayaa nala kicinaya. Kaab squadron in la dhaho oo ayaa noo imaanahaya. Allahu naxariisna inuu dhintay ilaa Cali Carta la dhihi jiray. Marka markii safka la galay baan soo dhuuntay, markaasaan inaan seexda isku dayay. Marka way i tabeen kiiba. Marka guriga dhulkiisu waa alwaax. Marka markuu soo galay qab saantiisii baan maqlay. Saantiisa markaan maqlay baan darishadii ka booday oo geedkii waxaana qabaa sarwaal dabagaaba, shaar ma qabo, funaanad ma qabo, sarwaal dabagaabaan qabaa. Marka geedkii darishadii baan ka booday, waxaan qabsaday laan Geedkii baydaanka ahaa baan qabsaday.
Geedkii ka mid.
Marka wuu naxay, wuu i arkay inaan booday, marka inaan dhacay. Marka wuu soo orday, darishadii uu fiiray. Marka wuxuu arkaa anigoo feere qaawan oo ka laalaca laan.
Laantii.
Marka waqtiga filimada ninkaas Tarsan leeyahay, marka wuu feere qaawanaa, harag buu u xirnaa, dhar ma haysan, xayawaan kula noolaa. Markaasuu dhahay, "War ninkaani waa Tarsan, waa Tarsan." Tarsanka sidii bay Tarsankii igu dhigtay. Marka magacayga Maxamuud wax ii yaqaana xataa hadda Maxamuud haddaan jidka marayo Maxamuud lay dhaho inaanan soo jeesan ayaa laga yaaba, laakiin Tarsan haddii la dhaho inaan soo jeestay u badan marka magaca halkaasuu iga raacay.
Isuma qaaday. U badan Halkaas ka yimid. Waay, aad baad umahadsantahay, waa taarikh qurux badan. Ambasadore, waxaan u imanayaa taariikhda Soomaaliya. Soomaaliya sida aan la soconno, adigu inkastoo aad 77 ka tagtay ama 1977-dii ayaad sheegtay inaad waddanka baxay, Sacuudiga aaday. Soomaaliya marxalado kala duwan bay soo martay. Burbur baa dhacay, kadibna maaragtay waxaa la galay 10 sano kadib dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo socon lahaa. Bal taariikhihii lasoo maray ee dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ay soo martay maxaad nooga tilmaami kartaa hal iyo labo?
Horta anigu markaan yaraa xataa xerada ku jiray, waxaan ahaa activistan iska ahaa, dadka xumaanta diida, qaladka diida, qaladka arka diidana, aan ka gaban diidmadeeda, anoon awood lahayn, anoon tabar lahayn, anoo arkaya khatarta iga imaan karta ayaan mar kasta diidi jiray. Anoo yar baan diidi jiray, xumaanta diidi jiray. Marka dowladda kacaanka markay dhalatay, ayaamihii hore waan raalli baan ka ahayn, laakiin markii dambe qabqabtii iyo gurbaantumidii iyo hantiwadaaggii iyo wixii ayaan markaan sii waraystay, hantiwadaag muxuu yahay baan iri, hantiwadaag waa maxay? Markaasaa la dhahay hantiwadaag waxaa waye dowladdaa ku masruufaysa, guriga ku siinaysa, kan ku siinaysa. Marka anigu waxaan u qaatay oo anigu maxaan qabsan karaa baan iri. Markaasaa la dhahay maya, dowladdaa wax kasta. Marka waxaan iri, ey miyaan ahay? Ey meel ku xiran miyaan ahay? Anigu waxaan faqri baana ka dhashay, caa'ila faqri aan ka dhashay oo caa'ila taajir kama dhalan. Marka waxaan iri anigu ma waxaan rabaa baan iri, hamigaygu waxaa weeye inaan xoolo yeesho, inaan wax soo saaro ayaa hamigaygu yahay. Marka ma rabaan dowladda inay masruufto, afka wax ii gelgeliso. Marka xoogaa kacaankii halkaasaan iska diidnay. Markaan iska diidnay, dhowr arrimood baa dhacay. Dhowrka arrimood oo dhacay waxay ahayd maadaama aan diidmadaydu badnayd, qaladka diidmadiisu maadaama uu badnaa, ayaan mar annakoo cayaarayna ayaa si qaldan baa nalo kugu xuquuqdeenni loogu tuntay kooxdeenni oo sibaa naloo kaga eexday. Marka cayaartii markay dhammaatay, Xuseen Kulmiyaana fadhiyey.
Ciyaar kubadda cagta?
Kubadda maya, basketka.
Basketka.
Cayaartii markay dhammaatay, hal hal baa naloo kaga. Markaasaan anigu marka inta xanaaqay baan Miiskii ku rogay timeka lagu sameeyo warqadaha lagu hayay, miiskii baan rogay, warqadihii baan jeexjeexay. Markaas Xalanaan ku jira anigu, warqadihii baan jeexjeexay.
Rabshaad samaysay.
Rabshaan sameeyey, arbitrihii baan eryaday, dagaalkii baan galay. Markaasaana layla cararay oo Xalana laygeeyey isla markiiba. Marka wasaaradda sportka dacway ugu oogtay aniga nin kale Asad la dhaho. Waxay damceen, yani caqli xumada waxaa weye, waxaan waa xanaaq sporti, caqli xumada marka dadka gashay. Waxay damceen inay anigu dugsiga saraan ka baxo, Xalanaan ku jiraa, mustaqbal baa ii muuqda. Waxay damceen marka inay mustaqbalkeenna dhan baabi'iyaan. Station bayna geeyeen in gaal shira ay noo diraan. Marka Ilaahay khayr ha siiyo Faarax Wacays, Faarax Wacays Dhuule oo golaha sare ku jiray, markaasna inta banaan madax ka ahaa, ayaa caqligii qaadan waaya. Marka wuxuu intuu soo wacaybu wuxuu dhahay: "War raggani dembi isboorti bay galeen, ha lagu ciqaabo dembi isboorti, laakiin yaa siyaasad la gelinin oo dadkan la ciqaabo, mustaqbalkoodii aan dhaho." Sidii buu Faarax Wacays nagu soo daayay, xabiskii nooga soo daayay. Kabacdi waxaa idaacadda ka sheegan sanad in nala ka mamnuucay waddanka, inaanaan ka cayaari karin. Tii ayadoo ay socoto, Xalana haddana anoo ku jira ayaa dhalinyarada waad sheekanaysaa Xalana markaad ku jirtid. Marka anigu ma qarsan karin qaladka aan arko, ma qarsan karin. Annagoo dhalinyaro fadhina ayaa waxaan war waxay noo sheegi jireen baan idhi Xalane in maaragtay dadka maskaxdooda lagu dhaqo oo qabiilka laga baabi'iyo kan ay noo sheegi jireen baan, laakiin Xalane waxaan u arkaa baan inay tahay meesha qabiilka lagu beero oo geedka lagu biyasiiyo oo geedka qabiilka uu ku weynaado. Hadalkiibaa marka waxaa loo geeyey nin mijir ahaayoo NSS u joogay baa loo geeyey. Marka wuu ii yeeray, waa laysoo qabtay, waa la ii geeyey. Markaasuu intuusan i waraysan markaan soo galayba wuxuu igu bilaabacay gacandiid yahow, dabadhilif yahow, kan ah waxaasuu ila galay. Markaas warni way caayin iish. Markaasuu dhahay: "Saasaa tiri." Markaasaan waan iri. Saas ma saasaa tiri? Waan iri baan iri. Marka wuxuu dhahay: "Waa iri baad dhahaysaa?" Haa, waan iri. Markaasuu dhahay: "Maxaa dhahay?" Markaasaan iri: "Ilmahan ay saraakiisha dhaleen iyo dadkan madaxda iyo dadkan kacaanka ay dhaleen galab kasta waa la qaadaa baan iri. Magaaladii ka soo casheeyaan, magaaladii aadaan suuqay, annaguna intaan joognaa baan iri. Gaardiskii baan ugu horeynaa, hubkii baan ugu horeynaa, kanaan ugu horeynaa. Marka waxaan iri dulmiga dhan halkaanu ka socdaa baan iri. Ayaa xira, waa la xiray. 3 beri baa kolba mar laysii wado, lasoo waday. Waa adi markii dambe waa soo daayeen. Mar kale ay haddana markii isboortigii aan wixii ku sameeyey Xalana laygu yimid oo waa la xiray ayadana. Mar kale anoo ka cayaarahaya degmada Hodan, iyaduna qalad bay nagu sameeyeen. Qaladkii markay nagu sameeyeen ayaan ka gubtay qaladkii. Marka mikrofoonkii baan inta qabtay baan marka guulwadayaashii iyo hooyooyinkii wixii baan caayay. Caydmadii waxay dhaheen marka waxaad cayday aabbasiyaad. Waxaan idhi naclad baa idinku taala adinkiyo wixii idin sameeyey wixii maogta waxaasan ku hadlay. Markaas waxay dhaheen waxaad cayday aabbasiyaad baad cayday, siyaasad baad gashay. Subaxii baa NSS qaadatay. Meeshii Jilacow baa laigeeyey. Marka bannaan meel qabow baa lay fariisiyey. Sidaan u fadhiya iyadoon layla hadlin ayaa lay dhahay: "Bax, berri subax soo noqo." Marka psychologically baa lagu defeat garaynaya. Markaan soo noqday baa haddana laba xidigle ayaa cay ila galay: "Waryaa, xaniyahan kaa bixinaya, waryaa, dhulka hoostiisaan ku gelinaya, waryaa, goormaa rag u dambaysa?" Waxaasuu ila galay. Markaasaan: "Warniyahow, anigu dembi ma gelin. Haddaad xaniya iga bixin kartidna iga bixi, haddaad cirka iga dumin kartidna ilo samee, laakiin haye dembi ma gelin." Ha la xiro. Haddana waa la xiray. 3 beri markaan ku jiraa Faarax Ways haddana soo hadlay, u dhahay: "Soo daayay ninkan, dembi sportibu ku jiraa, dembi siyaasadeed kuma jire." Sidii baa laygu soo daayay. Marka haddana Gahayr baan galay. Gahayr anoo ku jira 77 oo geology dhiganahaya, xiso galab baan geli jirnay. 4 o'clock markay taan xisad geli jirnay. Waxaa noo yimid wasiirkii tacliinta sare oo markaas ahaa ninka la dhaho muxuu ah magaciisii, Holan buu ku dhintay, Allahu naxariisto. Wasiirkii tacliinta waan xasuusan doonaa magaciisa, ayaa noo yimid. Marka ardadan Gahayrna waxaa waaye maadooyinka scientific oo dhan baa lagu dhigtaa, geology iyo chemistry iyo engineering, waxaasoo dhan geology waxaa lagu dhigtaa halkaas. Marka Botaan Ciise la dhahaa, Bootaan baa noo yimid oo tacliinta sare haysta. Marka waa nala soo aruuriyey. Wuxuu dhahay marka wadanka dagaal buu ku jiraa, xisooyinka galabtii waan joojinaynaa, hub baa laydin barahayaa buu dhahay, tababar hub.
Markuu dhammaystay Ya, dagaalku waa socdaa.
Marka dagaalku wuu bilowday.
Marka gacantaan taagay, waxaan ku iri, "Wasiir, wadanka dad wax u bartana wuu u baahan yahay, dad u dagaalamana waa u baahan yahay. Annaka Xalana nala ku soo baray hubka, markiina loo baahstaan diyaarnahay, laakiin xisadahana waan u baahannahay, sababtoo af Talyaani baa wax nala ku baraa, af Talyaanina horey umaanaan aqoonin. Marka xisadahan in nala ka joojiyo ma rabno." Markaasuu gacanta saas noo maray, 1000 arday baa fadhida, gacantuu saas noo maray. Markaasuu, "Waryaa, ma arkaysiin?" buu dhahay. "Haa, ma arkaysiin? Haa, intiinaan waxaa iiga qiimo badan," buu dhahay, "askariga Kaaraamardha dhufayska ku jira." Kaaraamardhaa la jooga markaas ila tahay.
Jigjiga korkeeda.
Hadalkii marka aniga qalbigu iga dhacay. Markaan baxnay qolalka, marka waxaa loo seexdaa laba labo. Aniga nin la dhaho Cabdicasiis Cilmi Geedi baa isku qol ahayn. Marka markaan tegey hadalkii baan qaadan waayey, yani 1000 arday oo jaamiciyiin ah, hal askari oo dhiman kara, xabad ku dhici karta. Waad aragtay Qur-aanka, maaragtay, wajaahaduu fii sabiilillaahi biamwaalihim wa anfusihim. Mar kasta waxaa horeeya maalkaa horeeya naftu. Marka sababtoo nafta qofku hal mar baa la dili karaa, laakiin maalka waxaad dagaal gelin karaysaa intaasoo kun baad dagaal gelin karaysaa. Marka maalkaa ka horeeya nafta. Marka waxbarashadani askariga way ka qiimo badan tahay dadkan waxbaranahaya wadanka waxay u tari karaan. Ninkan xabadda hal xabad baa dili karta moogta. Marka hadalkii baan qaadan waayey. Cabdicasiis baan waxaan ku yiri, "Cabdicasiis, maanta wixii ka dambeeya jaamacad ma imaanahayo, Shabeellaan aadi, wadankan waan ka tegi, waa isaga tegahayaa, sababto kumaba noolaan karaan." Sidii baan sameeyey oo baasaboor baa xirnaa, baasaboor baan raadsaday. Mid aan isku xalan ahayn baan is arag, reer Kismaayo ahaa. Marka wuxuu dhahay, "Baasaboor baan hayaa, Kismaayo igu imo." Kismaayaan ugu tegey, baasaboorkii baan ka soo gatay. Sidii baan uga baxay wadanka, uga tegey. Xaaladaas.
Marka isagoo dagaal ku socdaad baxda adigu?
Wadanka isagoo dagaalka socda. Weliba baabuur baan ku baxnay. Waxaan marnay Hargeysa, Jabuuti, maxay ahayd, Booramaan marnay, Xariirad meel la dhahaan marnay. Weliba markaas diyaaradaha xaaladuhu meelahaasay duqeynahayeen. Jabuuti oo 4 bilood xor ah ayaan galnay. Marka Jabuuti ayaan ka baxay, Yeman, Sacuudiga, sidaasaan uga baxnay. Marka dhibkaasaan ka marnay. Marka wadankeena inaan canoon ka cararno. Siyaasaduhu marka, siyaasadda dowladda markaa jirta waxay keeni kartaa dadka ay wadanka nacsiin kartaa, dadka ayakaa wadanka jeclaysiin kara, ayakaa weliba dhalinyarada. Marka wadankii inay jeclaadaan siyaasadda dowladda wadankii inay nacaanna siyaasadda maaha naceeb sidaas maaha, laakiin inuu diyo wax ka gelgisho xaq buu leeyahay.
Waay, waa mahadsantahay, ambasadore. Taariikhdaas la soo maray aad ka soo sheekaysay faraha badan oo dabcan waxyaabo kala duwan baa soo dhacay adoo waddanka maqanna, waddankii waa burburay. 10 sano iyo maaragtay muddo ku simanna Soomaalidu waa kala maqnayd. Kadibna waa la isugu yimid 2000 shirkii Carta ayay Soomaalidu isugu timid oo maaragtay lagu yagleelay in dowlad Soomaaliyeed bal dib loo raadiyo. Kadibna 2006dii, haddaan khaldanayn, Soomaaliya waxaa mar kale duulimaad ku yimid ciidamo ay Ethiopia leedahay oo ilaa caasimadii tegay oo halkaas maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed ku laayay. Waxaan ka warhayaa adi laftaadu inaad ka mid ahayd dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed oo markaasi u halgamay ama u abuurmay sidii ciidamadan Ethiopia waddanka ay uga bixi lahaayeen. Bal taariikhdaasi haddii aad wax yar naga xusuusiso, say u dhacday?
Aad baad u mahadsan tahay. Soomaalidu ma qorto taariikhdeeda, ma qoraan, waxa dhacna ma qoraan. Waxaan noqon karnaa marka dad aan taariikh lahayn. Yani ilmaheennu haddaan waxba la qorin, ilmaheennu waxa ay naga dhexlahayaan ma jiraan. Mathal, madaxweynihii Siyaad Barre ee militariga ah, xukunka militariga 21 sano uu ka talinaya waddanka. Waa rubac qarni. Rubac qarnigaasi waa taariikh Soomaaliyeed weeye. Ma aha taariikh Siyaad Barre keliya uu leeyahay, maaha. Factor buu ka yahay weyn, laakiin taariikh uu keligiis leeyahay waa taariikh Soomaaliyeed wey. Marka in la qoro oo ummadda Soomaaliyeed 21kaas wax dhacay, ilaa wanaagna waa dhici karaa, xumaanna waa dhici kartaa, in laga sheekeeyo oo 50 sano dabadeed taariikhdaas ay qoran tahay oo laga sheekeeyo iyadoo fair ah oo maaragtay aan la leexinaynin maaragtay taariikhda Soomaalida. Marka qof kasta marka way iloobi, qof kasta wuxuu qabtay, qof wanaagsan, qof xun, wax kasta waa lama qorayo, waa la isaga tegahayaa. Mathal, anigu waxaan ku yiri kacaandiid baan ahaa, waa ka tegey Soomaa 77, laakiin haddana waxaan garowsaday mar dambaan waxaan garowsaday iyo haddaba Siyaad Barre in uu yahay madaxweynayaashii soo maray ninka ugu vision, aragti dheer inuu ahaaba.
Garanahaya qaladaad waa leeyahay, nin 20 sano haystay qaladaad fara badan buu gelahayaa, laakiin haddana wanaag badan buu. Af Soomaaliga qoridiisaan meel la dhigi karin. Haddii la miisaamo qoridda af Soomaaliga keliya ayaan abaarihii siduu u dhiilgareeyey, dadka u soo raray, maaragtay, asagoo isku tashanaya, waa arrin aan laga inkiri karin, maaragtay. Marka ma ogolo Soomaalidu markuu hadduu dhaho waxbaan qori, taariikh wuu leexini oo waxaad ka dhadhansanay reerkiisaad ka dhadhansanaysaa. Qofka Soomaaliga waxbaan qori hadduu dhaho, dhadhanka waxaad ka dhadhansanay reer. Anigu London baan galay markii dambe ilmahana, markii Sacuudigu, markii Kuwait lagu soo duulay, oon arkay dadka Falastiiniyiinta sida loola dhaqmay, ayaan iri ilmahaygu Sacuudiga ay ku wada dhasheen. Marka waxaan ilmahaygu kuma korayaan halkan. Marka ilmahaygii waa ka daadgureeyey, Sacuudiga waa ka waday, Ingiriiska ayaan geeyey. Ingiriiskan deganayn marka markay arrintan Etoobiya Ay soo gelayso.
ay soo dhacday.
Haddaan si fiican u xasuusto, marka Etoobiya markay soo gashay wadanka waan qaadan waayey. Yacni Etoobiya in ay Xamar qabsato wax riyo keeni kara maaha. Etoobiya markay soo gashay, waxay soo gashay 28-kii December 2006 ayay soo gashay, Xamar soo gashay. Nin Soomaalinimada aan ku ogaa ku weynayd, Cabdi Ismaaciil Samatar, oon isku wanaagsanayn ayaan wacay. Waxaan ihi, "Cabdiyow, maxkamadihii waa burbureen, waddankiina Etoobiya qabsatay."
Marka ciidamada Etoobiya Xamar bay joogaan?
Xamar bay joogaan. Waddankiina Etoobiya qabsatay. Nin waxaan rabnaa baan idhi arrintan in aan u istaagno oon u guntano. Marka waxaan idhi waxaan rabnaa inaan qabanqaabino shir. Waxaan rabnaa inaad adigaa lagu yaqaanaa, annakana lama yaqaano. Marka professor la yaqaanaa tahay. Marka waxaan rabnaa baan idhi halgankan in aad hogaamisid eed maaragtay arrintan aan ka shaqayno. Marka wuxuu dhahay, warniyahu, xoogaa yaroo credit ah ayaan samaynay, hadde creditkeenna amay ku burbura, ay nagu burburiyaan maaragtay. Markaasaan it's worth, way u qalantaa baan idhi, qadiyad lagu burburiyo way tahay. Marka Cabdi Samatar marka wuxuu dhahay, Yurub baan waxaan imaanahayaa February. Marka haddaad shir qabanqaabin kartiin, qabanqaabiya. Marka wuxuu siiyey wiila Norway, laba wiiloo Norway degan buu siiyey. Raggaasna bal wac buu dhahay. Raggii baan wacay, waxaan iri shirkaas Cabdi baan wada hadalnay, isagaa nambarkiina idin siiyey, mana martigelin kartiin Norway ahaan mase annakaa idin martigelina UK ahaan? Marka waxay dhaheen idinma martigelin karno. Sweden baan wacay haddana. Marka Sweden marka waxaa joogta gabar la dhaho Aamine Saciid oo mar xafiiska madaxweynaha ka noqotay, chief of staff ka noqotay, haddana qaxootiga madax ka ah. Aamine Saciid baan wacay. Aamine Saciid waxaan ku yidhi, "Aaminoy, arrintaas waad ogtahay waddanka xaalku maraayo, waxaan rabnaa in shir inaan qabanqaabino. Ma UK baan idinku martigelinaa mase waadna martigelinaysan?" Aamin waxay tiri, annakaa idin martigelinayna. Shirkii ugu horreeya marka waxaan ku qabsanay Stockholm ayaan ku qabsanay, iyadoo meelo badan laga yimid oo ay yimideen dad maxkamadihii ku jiray xataa, maxkamadihii burburay dad ku jiray ay yimideen. Markaan isugu nimid, marka warqaddii ugu horreysay aan ku cambaaraynayno soo gelitaanka Etoobiya iyo ogolaashaha international community ay ogolaadeen Etoobiya inay waddankaas soo gasho ayaan ku cambaarayn aan soo saaran markii ugu horreysay. Haddana waxaan ku heshiinay inaan shir labaad qabanno oo UK ku qabanno shir labaad si aan u samayno urur dhaqdhaqaaq la dagaalama ee gumaysiga Etoobiya. Meeshii baan kusoo kala tagnay. Abril isla sanadkaas ayaan waxaan qabanay, waa 2007, February 2000, April 2007 ayaan waxaan qabanay shirkii ugu horreysay ayaan waxaan ku qabanay Leicester. Waxaan kiraysanay jaamacadda Leicester hoygooda iyo cunto meeshooda. Marka qof kastoo kasoo qaybgalaya, America, Canada, all European Soomaalida kasoo qaybgalaysa, waxaan dhahnay qof kasta kuma tiirsanaanayno, markaad rabtid inaad xor noqotid waa inaad isku filan tahay.
Inaad isku filaato.
Marka waxaan dhahnay qolana ma weydiisanayso dowlad Eritrea camal inayna taageerto ma rabnaan dhirne. Marka waxaan rabnaa baan idhi annagu inaan isku filan. Marka qof kastoo kasoo qaybgalaya $200 inuu dhiibo. Marka anaa qaban qaabinahay in rag kale, nin la dhaho Guure oo qaraxii ku dhintay maaragtay Xamar.
Allah naxariisto.
Ragga caynkaas ayaan ku qaban qaabinayno. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan waa ku jira, Injineer Yariiso waa ku jira.
Meeshii waa la yimid marka, Leicester baa la yimid, Soomaali badan, yani labeentii Soomaalida xaqiiqada ahayd baa timid. Faransa laga yimid, dadkan xasuustaan cabirahaya, Doctor Professor Gandhi baa ku jiray, waxaa yimid muxuu ahaa, Ibraahim Cadow oo markaas maxkamadaha ku jiraa yimid, waxaa yimid, Allahu mustacaan, Maxamed Aadan Sheekh oo Talyaaniga ka yimid baa yimid, Yusuf Dheeg baa joogay, adi dad badan oo labeentii Soomaaliya, Maraykanka ah, Cabdi Samatar iyo dad kale yimid maaragtay. Nin la dhasho Professor Yusuf la dhaho, isaguna Indiana University wax ka dhiga, dadkaasoo dhan baa yimid. Inta aanan magacooda xasuusana raalli ha iga ahaadaan. Marka dadkaas ayaa isugu yimid, dad labeentii Soomaaliyeed ahaa yimid. Cali Khaliif Galaydh baa yimid. Marka meeshii markii la isugu yimid, waxaan rabnay urur inaan uga dhawaaqno meesha, laakiin ururka aan samaynayno, dabcan waxaan nahay diaspora oo dhan oo dibadaha ka iyo dadkii baarlamaanka xorta ahaa oo diiday gumaysiga Etoobiya diiday iyo maxkamadihii remnant wixii ka haray, intaas ayaan isugu nimid. Marka xoogaa maadaama diasporadii ay ugu badan tahay dadka yimid, qoladii baarlamaanka xorta ka socotay iyo qoladii maxkamadaha ayaa shaki galay in awood, annaku awood uma soconno, marka in awoodda aan ka qaadano. Marka waxay soo jeediyeen, Ibi baa joogay naftigiisa, waxay soo jeediyeen marka in hadda aanaan urur ku dhawaaqin, laakiin shir kale Inaan isugu nimaano.
aan isugu nimaado.
Shirkii kale ayaan marka adigu waan constitution baan diyaarinay, nidaam constitution ayaan diyaarinay. Kabacdi waa tii Jabuuti waana martigelin weyday, Yemen waana martigelin weyday. Markii dambe Eritrea, the only country oo noo ogolaaday in aan marti noqono Eritrea ahayd. Eritreana danteeda wadatay maaragtay.
Aad iyo aad.
Eritrea markaan isugu tagnay marka constitutionadii ayaan ka doodnay, ururkii baa la sameeyey, ARS baa loo bixiyey, ARS, ARS, Alliance for Liberation of Somalia, dib u xoreynta Soomaaliya, ururka
Dib u xoreynta Soomaaliya.
Ha, iskaashiga ururka dib u xoreynta Soomaaliya ayaa la sameeyey. Marka waa maxay ururkaas? Maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin maxkamadihii wixii ka soo haray, baarlamaankii xorta ahaa oo diiday gumaysiga diiday, iyo diaspora. Diasporadana ugu badan oo uga cudud weyn markaas. Meeshii baan marka waxaan ku samaynay ururkaas. Sheekooyin badan baa ku dhex jira, laakiin ma marahayo. Ururkii baan samaynay. Ururkaasi marka waxay noqotay in uu Etoobiya kala dagaalamo politically, inuu kala dagaalamo Etoobiya, waddanka in laga xoreeyo. Dabcan sidaad ogtiin, Sheekh Shariif baa wuxuu noqday guddoomiyihii ururkaas iyo isla markaasna noqday guddoomiyaha fulinta. Rag la yaqaano maxkamadaha ku jiray waxaa ku jiray Xasan Sheekh, Xasan Daahir Aweys baa ku jiray, Cumar Imaam baa ku jiray, Cabdulaahi Cali Xaashi baa ku jiray, Cabdi Xakin Yar qarax ku dhintay Buuhoodle miyaa lagu dilay ma aqaano, ayaa ku jiray, Cabdi muxuu ahaa magaciisa waa ii gooye. Marka dadkaasaa ku jiray. Ururkii baan samaynay. Ururkii markaan samaynay, annagu dan gaara maanaan lahayn. Dood baa dhacday. Doodii calaa kulli xaal Sheekh Shariif wuxuu noqday madaxweyne, gudoomiyihii ururkaas iyo guddiga fulinta madaxdeeda. Muxuu ahaa, Shariif Xasan wuxuu noqday gudoomiyaha guddiga dhexe. Annagu waxaan noqonay wasaarado camal. Anigu waxaan qaabilsanaa wasaaradda horumarinta iyo tababarada ayaan ku qornaa. Marka iyadoo meeshii aan dowladdii la dhisin ayaan anigu London ku noqday, sababtoo shaqaan haystay, shaqadayda inay iga tagto ma rabin. Ururka saasaa lagu dhisay marka. Halgankiina halkaasu ka bilowday. Hal maalin oo Xamar laga dagaalamo 200,000 ayaa ku baxaysay Xamar in laga Oo dollar baa ku baxaysay in haddaan Xamar laga dagaalamo.
200,000 oo dollar.
Dadkan marka lacagta xaggee ka imaanaysaa? Sooma garana yaa keenahayaa? Rasaas ba waa lasoo gadaya, rasaas dowladna siinaysa ma jirto oo lasoo gadaya, wax kasta lacag wey. Marka halgan waxaa la galay dhab ah. Dadku marka uma qorna, fiiri, uma qorna, laakiin halgankaas Soomaalida waxyaabaha aan kuu hormariyey oon ku leeyahay maaragtay ma qoraan Yani Etoobiya, anigu waxaan taagnaa Etoobiya inay waan waan gashay oo tiri waxaan rabnaa inaan ka baxno, laakiin xabadda hala joojiyo, oon diidnay.
taariikhdooda.
Xabadda lama joojinayo, xabadda idinku socotaad baxaysiin. Meeshii ugu dambaysay ka baxday warshadda baastaday ahayd. Warshadda baastada markay ka baxaysay, nin Cornel Mina la dhaho oo jabhaddeena ka tirsan ayaa loo diray inuu kala wareego. Markaase waxay dhaheen, "Soo degdega, Shabaab intayna qabsan noo imaada."
Idinku soo degdeg.
Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Shabaab waddankay leeyihiin, ka baxa xabadda."
Markaa Shabaabkii baa aasaasnay.
Shabaabku waa asaas. Shabaabka waxaan ku kala tagnay markaan ka soo tagnay xoogaa, waxaan dareennay Eritrea inay wado dhiigbaxa oo maaragtay proxy war camal, inaan un dagaal Ethiopia kula jiro, mana awoodno, dhaqaalaheena nama siinayo. Marka annagu waan garanay. Marka waxaan dhahnay arrintan waa annaka Jabuuti u guurnay.
Waa saas.
Jabuuti markaan u guuraynay, dadka fikirka Shabaabka aaminsan oo dhan waxay ku hareen Eritrea, nooga hareen. Fikirka Shabaabka dadka aaminsan oo dhan waxay nooga hareen Eritrea. Marka arrintaas wuxuu dhahay ninkan Mire, hadda wuu jooga, waxay ila tahay Galmudug inuu xildhibaan ka yahay ila tahay. Wuxuu dhahay, "Shabaab wadankay leeyihiin ee ka baxa, xabad jooji." Ma joojinayn xabad. Ethiopia saas uga baxda wadanka. Dadka marka sidaas sameeyey lama karaamaynayo, lama sheegahayo, lama qoraayo, waxba lagama sheegahayo maaragtay. Marka Soomaalidu maxay markay ciladaynahayaan? It's not aniga ma aha ciladayda iyo doorkayga, I don't need ammaantooda, laakiin waxaa la rabaa taariikh ilmahooda maxay u sheegi yiri, ilmahooda maxay u sheegi, oo ilmahooda ilmahay sii dhalan maxay u sheegi. Taariikhda waa la sheegi. Ethiopia way sheegi in ay wadanka qabatay oo maxkamadihii ay burburisay, way sheegi, oo taariikhdooda iskuulaadka lagu dhigahayaa. Dagaalkii 77 bay hadda si distorted ah ay u sheegaan moogta. Annaki yaa marka yaa qorahaya oo siday wax u dhaceen?
Taariikhdii dhacday.
Taariikhdii dhacday siday wax u dhaceen yaa sheega? Ninkii ugu horreeyo isqarxiyey Curubuu isku qarxiyey. Qaraxaan la keenayo, fiiri, askarta Itoobiyaanka ninkii ugu horreeyey ee isku qarxiyey Curuba agteeda isku qarxiyey. Weligeen maanaan aqoon qof isqarxinayo, maanaan aqoon, soo ma garan? Taariikhdaas yay ka maqan tahay marka? Dadka Soomaalida may ka maqan tahay, mise dadkii ururadan sameeyey ama ururadan ka shaqeeyey may ka maqan tahay? Nagama maqna annaka, waxba nagala maqna. Laakiin we know dhaqanka Soomaalida naqaanaa. Qofka markuu dhinto ayaa, anu ma rababa calan in laygu dudo markaan dhinto.
Waay, waa mahad-
Haddaan dhinto maba rababa calan in laygu duwo, ma rabo inay siyaasiyiin igu tukadaan, ma rabo calan in lay dul saaro, ma rabo. Maogta ilaa ka tegay Ilaahay baan u tegahayaa markaas, maogta, Ilaahay baan u tegahayaa oo waxba iima tarayso waxaas, maogta. Laakiin taariikhda ilmihiina, ilmahay dhali doonaan, ilmahay sii dhali doonaan, maxay ku faani doonaan oo taariikh idiin ah? Marka taariikh dadkaas ay sameeyeen oo faan u ah maaha, laakiin waa faan ilmihiina ah.
Waay, halgankaas markaad galayseen, ambasadore, waxa xilli adag bay runtii ahayd oo ciidamada Ethiopia, sida aan ka warranayba, ay gudaha joogeen, Xamar ka dagaalamayeen, shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqayeen. Geesta kalena international community international ay aqoonsadeen in ciidamada Ethiopia ay gudaha Soomaaliya geli karaan, oo beesha caalamku sidaas ay dabcan ay aqoonsanayd. Waxaan dareemi karaa culays aad u badan inuu markaa jiray. Bal culayska markaa idinku dhacayay, hadday noqon lahayd dhinacii siyaasadda, arrimaha dibadda, ama qaabkaad ula falgalayseen Ethiopia oo diiq ka ahayd geeska Afrika, gudihii waddankana gashay, oo inaad la dagaalantaan oo waddankiina aad ka xoreysaan marka aad rabteen, iyo gudihii qaabkaad uga dagaalamayseen, culayska nooca intaa la eg qaabkeed u firdaaminayseen ama markaasi?
Naku dadkeena diaspora mid baan qaadanay. Annaku dadka dagaalamaya maanaan ahayn. Laakiin in aan fan aruurino oo lagu quwadaynahayo dadka dagaalamahaya, doorkeenna taasuu ahaa. Doorkeenna kale wuxuu ahaa, maal wasaare khaarijiyaan tegaynaa oo Ingiriiska, dadka dagaalamaya argagixisa maahan le, anaa dagaalamahaya. Anugu waan tegay inta wasaare khaarijiya tegay Ingiriiska, waxaan ku yidhi, "Anigu argagixisa ma ihi, xaq baan u leeyahay Etoobiya inaan waddanka ka xoreeyo. Waddankiina Jarmalku markuu qabsaday maxaad dhihi jirteen?" baan ku idhi. Dadka sympathizerska oo Jarmalka la jira maxaad dhihi jirteen? Traitors bay dheheen, jawaasiis baan dhihi jirnay iyo khaa'imiin. Annaka dadka corporationka la sameynaya macal dowladda markaas dhisan waa khaa'imad baan dhahaynay, soo ma garan? Rightsna uma lahayn inay waddanka soo geliyaan. Anigu saddex jeer baa waxaa ii yartay MI5ka Ingiriiska. Waa soo waceen, waxay dhaheen, "Waxaan kugu nimaanaa gurigaaga mase Waad noo imaanay?"
Waad noo imaan.
Markaasaan gurigayga hay ugu imaanina, aan isugu nimaana meel public ah, Victoria Station. Victoria Station waa meel train station oo weyn oo baarar ku yaalaan. Victoria Station baan idinkugu imaanaya. Victoria Station baan ugu tagay. Su'aalo waxay dhaheen, "Annaga waxaan ka baqaynaa arrintan inay waddankeenna conflict, kuwa dowladda taageersanaya adinka, inay conflict idin dhex marto."
Annaka xaggeena conflict kama imaanaysaan. Annaku hal cadow baan leenahay. Kuwan dowladda ah cadow uma haysanaan iyo kuwan taageersanaya cadow uma haysanaan. Annaka cadowgeena Etoobiya waaye. Etoobiyana London kulama dagaalamayna, Etoobiya meel aan kula dagaalamayna jirta, laakiin annaku waan xaq baan u leenahay inaan dagaalano. Taas maa nagu haysid? Maya, annaku waxaan ka baqaynaa in maaragtay aad idinkii meeshii communityyadii inay isdilaan maaragtay. Ma jirtaan, ma dhacayso taas. Mar kale, mar kale. Marka annaku xabadkan waxaan u dhiganaynay in aan daboolno dadkan inayna argagixiso ahayn, dadkani inay xaq u leeyihiin, dad xaq u dirir ah oo maaragtay xaq u leh in ay waddankooda xoreeyaan, waddankooda si sharci darro ah in lagu soo galay. Nin waxaa jiray aan xasuusto, wuxuu ahaa reer Norway buu ahaa, Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Mar wasiir buu hadda ka noqday, dowladihii isdhaafayo mar wasiir ka noqday. Waa la qabtay, Norway baa lagu qabtay. Wuxuu nagula jiray shirarkii. Waa la xiray, argixis aan baa loo xiray, maxkamad ayaa la saaray. Anigoo duqa magaalada ah ayuu wuxuu looyarkiisa u sheegay anigu inaan markhaati u ahay. Markaasaa laysoo wacay, waxaa soo wacay looyarkiisi, wuxuu dhahay ninkaas oo xiran ayaa markhaati kuu qabsaday oo lagu haysto argagixiso inuu yahay, markhaati ma u markhaati furaysaa? Haa baan dhahay. Waqti bay qabteen, waqtigii waan tegey, maxkamadoodii ayaan tegey. Anu markaas waxaan ahay duqa magaaladan ahay.
Duqa magaalada Muqdisho.
Muqdisho. Waxaan ku iri, aniga duqa magaalada Muqdisho soo ma ihi baan haa. Soo dowladdaas ma aqoonsanidin? Haa. Sheekh Shariif soo madaxweynaha qaranka ma aha? Haa. Hadda ninkan jabhaddan ku wada jirnuu nagula jiray, soo ma garan? Jabhaddaan ku jirnay Ayuu nagula jiray.
Yuu nagula jiray.
Etoobiyaan la dagaalamayna annagu, waddankeenna ayaana nala ku soo weeraray. Waxay dhaheen dowladd waxaa u yeeratay dowlad sharci ah, hal keena, hala keenaan iri, hal warqad oo loogu yeerta hala keenaan iri. It was illegal baan ku iri. Ay ku soo gelidooda baarlamaanna ma marsiinin, dowladna uma yeeran, sharciyad ay ugu yeertaanna ma lahayn. Shaksi baa tegay, shaksigana ma laha awood uma laha, soo ma garan? Marka waxaan ku yidhi adinka markuu shirka socday, shirka dib u heshiisiinta dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo annaku markii Jabuuti uu socday, qarashka adinkaa bixinayaan ku yidhi. Norway qarashkaad bixinaysaan, adinku argagixin maa taageerayseen baan ku idhi. Ma argagixisaad qarash ku bixinayseen? Maya. Annaka ninkaan annaku naga tirsanaabaan, argagixiso ma aha, waa xorriyad u dirir, waa anuu ila mid yahay, Sheekh Shariif buu la mid yahay baan ku iri. Sidii baa ninkii lagu sii daayay. Kabacdina dowladdii dambe inay taylata, dowladdii Xasan Sheekh inay taylata ayuu wasiir ka noqday.
Iyo wasiirka noqday. Aad baad umahadsan tahay, ambassador. Waa soo koobaynaa. Markaan fiirino ururkiinaas xilligaas, boqolkiiba maxaad ku qiyaasi kartaa in uu hawshii lagaga xoreeyey Ethiopia Soomaaliya soo galitaankeedii inuu ku lahaa?
100% buu ku lahaa, sababtoo ah hadduusan ururkaas kici lahayn, haddayna kici lahayn dadka Soomaalida la dagaalanka Etoobiya, Etoobiya intay wadanka qabsatay ay gumaysato ay qayb badeedna goosan lahayd, soo ma garan? Ay dusha ka fuuli lahayd dadka Soomaalida, la dulaysan lahaa, sababtoo ah dowladdii markaas jirtaa rabtay, soo ma garan? Ayaa rabtay. Itoobiyana asxaan annaka nooma samaynaynin, namana xoreynaynin, soo ma garan? Waxay rabtay waddankan inay gumaysato oo ay karaamada ummadda Soomaaliyeed ay jebiso, haybadda ummadda Soomaaliyeed inay jebisay rabtay. Marka taas yaa kacay? Marka ururkaana kacay. Ma og tahay dadku iskama kacaan, dad baa abaabula, Soomaaliya dadka abaabulay oo ururkan sameeyey ayaa iska leh arrintaas. 100% bayna leeyihiin.
Ayay leeyihiin. Aad baad umahadsan tahay. Aan ka nimaadno taariikhdaas. Waxaad noqotay xilligii dowladdii Shariif Sheekh Axmed duqa magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Bal magaalada Muqdisho xilligaad adigu imanaysay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho aad noqonaysay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad ka qabatay ee Maxamuud Axmed Nuur Tarsan lagu xasuusan karo maxaa ka mid ah?
Waad mahadsan tahay. Anigu horta dadka faanka jecel ma ihi, dadka isku mamasuura igu masuur iyo hebel mana ihi. Laakiin mid baan kuu sheegi: qof kasta oo mas-uuliyad loo dhiibo, saddex arrin haddaan laga helin waxba ma qaban karo. Saddex arrin haddaan laga helin, waa marka ugu horeyse in uu aragti leeyahay, aragti fog. Waa marka labaad in uu integrity leeyahay, yacni in uu leeyahay qiyam, integrity, oo wax u kala soocan yihiin.
Xalaasha iyo xaaraanta inay u kala soocan tahay. Waa marka saddexaad ah in uu ammaano leeyahay. Anoo Nairobi jooga habeennimo ayuu madaxweynahu soo wacay. Wuxuu dhahay aniga iyo prime ministerkii Cumar Cabdirashiid wey markaas iyo wasiirkii arrimaha gudaha wada fadhinaa, dekareetadii magacaabidaada ayaan rabnaa inaan qorno. Waxaan idhi waan imaanay, khamiistaan imaanay, madaxweyne isug. Waan tegey madaxweynaha, waxaan weydiistay saddex shardi in la ii fuliyo. Waa mar ee ragga guddoomiye ku-xigeenada ka ah gobolka in sida guddoomiyaha loo bedelayo loo bedelo, oo markaas madaxweynuhu ii sheego qabiilka uu ka rabo anigu, laakiin dad ila shaqayn kara, ilaa dadku haddayna wada shaqayn karin waa dhibaato, dad ila shaqayn kara inaan xusho. Qodob way. Qodobka labaad, taliyaasha booliiska ee magaalada in anigu aan saameyn ku yeeshay iyo hoos imaadaan. Qodobka saddexaad, lacagta dekedda ka soo xiraata 50% in magaaladan la siiyo si magaaladan loo hagaajiyo. Magaaladan in la hagaajiyo u baahanta, qarash bayna u baahan. Markaasna lacag ma jirin, yani xataa dowladda lacagta soo gelayso Aad bay u koobnay, wax yar bay ahayd.
aad bay u koobnay.
Madaxweynuhu marka labadii kale wuu aqbalay, laakiin tii lacagta wuxuu dhahay Cumar Cabdirashiid iyo adiga is soo arka. Aniga Cumar Cabdirashiid baa doodnay, doodnay, doodnay. Adi Cumar Cabdirashiid wuxuu ogolaaday 20%. Aniga Cumar waa soo raacnay, madaxweynahan u nimid. Madaxweynaha marka wuxuu dhahay annaka dhaqaale kale ma hayno, anaa kaa haystuu dhahay, 15% buu dhahay. 15-kii hadda la sheegaya Xamar waa 15-ka meeshaas uu Sheekh Shariif u sharciyeeyey In gobolka Banaadir la siiyo.
Gobolka Banaadir.
Meeshii markaan qabtay ma dhicintii in ku-xigeenadii in layga wareejiyo ma dhicin. Marka meeshii markaan tegay anigu meel wax laga qabto, yani tasawur gobolka Banaadir oo hal typewriter oo Olivetti ah, computer ma yaalla, iska daa computer.
Xilligaa taariikhdu waxay ahayd?
Waana 2010 wey, waa 2000 June 2010 wey. Hal computer ma yaallo, waxaa yaalla Olivetti. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay Iimaan Nuur Iikar oo guddoomiye ku-xigeen ii ahaa markii dambe maaliyadda. Markaan tegey xafiisyadan ku wareegay, marka waxaan ka bilaabay ii masawir, hadda wuu hayaa isagu masawirada, hopefully inuu soo geliyo internetyada soo geliyo. Musqulihii bal itusaaran, musqulihii baa lama masuuray. Wax musqul bini aadan iska daa ay kuma xiraysan kartid, soo ma garan. Marka waxaan xaggeen ka bilaabaa? Meel aan wax ka bilaaba ma aqaano. Madaxweynaha ku noqda, waxaan ku yidhi madaxweyne, anigu iskama fadhinahayo, inaan shaqo bilaabaan rabaa. Marka at least lacag 100,000 ah ha la ii raadiyo oon shaqo ku bilaabo magaaladan, nadaafadeeda aan ku bilaabo. Madaxweynahana 100,000 okay buu dhahay, laakiin waxaa lagu siinaa 50 50, hal mar kama baxdo dowlad. Yani meeshaan joognay iyo meesha Isma leh, maogta lacag ma jirto.
Meesha la taagnaa xilligaas.
Calaa kulli xaal, markay arrintu heerkaas marayso, anu marka waxaan bilaabay in aan nadiifiyo magaaladii. Waxaan la hadlay qolooyinka baabuurta. Waxaan idhi waxaan rabaa baabuur cooperative ah, iskaashatada baabuurta, waxaan rabaa baan baabuur qashinka iga qaada. Marka waxay dhaheen 70 baabuur baan ku siinayna, laakiin batroolkana waad iska bixinaysaa, muxuu ahaa, kuwa wadana qorax joog baad siinaysaa. Marka nin Ilaahay cimrigiisa dhe Tifow la dhaho oo meesha batrool ku gadahayay, hoteelkan deganaa, Nasahablood tuubaan deganaa, agtiisa batrool ku gadahayaan, waxaan warayaa duqii magaaladan ahay, lacag waan heli doonaa, laakiin dadka iisii baabuurtan batrool iisii. Waayahay buu dhahay, batrool buugga ku qoro. Waxaan bilownay marka nadaafadii magaalada. Magaaladu siday ahayd marka sidaan dadka ugu cabiray, dadka ilay dadka waa inaad kicisaa.
Waa saas, aad iyo aad.
Yiri, dadka keligaa wax ma qaban kartid, waa inay dadka ku raacaan oo aragtidaada keligaa ma gaari kartid. Dadka waa inaad kaxaysataa ood u sheegtaa meeshaad u socotid iyo meesha loo socdo. Haddaadan u sheegi karin ma soconayso. Marka Muqdisho siday ahayd baan ku cabiray dadka anoo la hadlaya. Waxaan ku idhi waxaad tihiin baan idhi, waxaad tihiin dad sanduuq ku jira, sanduuq mugdi ah oon iftiin meel uu ka soo galay lahayn dad ku jiraa tihiin baan idhi. Waad istaagteen baan sanduuqa markii laydinku xiray waad istaagteen, waxaad filayseen baan idhi in galabta laydinka furi doono.
Galabtii waa la dhaafay, maalinta kale in laydinka furi doona waa dhaafay, waqtigii baa idinku socda. Markii dambe waad daasheen, waad fadhiisateen. Markii dambe waad seexateen, masquul ma leh, geedii ma leh. Marka maxaa, waad isku saxarooteen, waad isku kaadiseen, male meel kale. Markii uurka moogta qofka waalan waad aragteen wasaqdooda ma dareemahayo. Marka waxaan meeshii baad la qabsateen noloshii caynkaas ahayd, saxaradii, kaadidii, mugdigii, cabsidii, wixii baad la qabsateen. Marka waxaan ku idhi ma dhacayso dhexdiinna adinkan isbeddel inuu ka yimaado. Marka the only way la samayn karo waa inaan la jebiyaa. Qof waa inuu jebiyaa sanduuqan ee iftiinka markuu soo galo aad dhahdo iftiinka noloshu tan maaha mugdiga ee noloshu wataas iftiinkaas xaggaasaan wada aadno, si aan marka sanduuqa dhan u jebino. Qofkii jebin lahaana aniga weeye, waan jebinaya. Waxaan rabaa inaad raacdiin ood maaragtay iftiinkaas ila aadiin maaragtay. Muqdisho situationkeeda saasuu ah. Marka mugdi, cabsi, wasaq, dad socod ma leh, dadku sida meele kala jiraan, dad qalato meel dad qalato kule. Kelimaadkan isticmaal waxaa ka mid ah Muqdisho in la kufsaday. Muqdisho waxaan ka soo qaaday gabar markaan ku wareegay Muqdisho, gabar la kufsaday ayaan ka soo qaaday. Gabar la kufsaday marka dharkii baa ka jeexjeexan, tintii baa keedii ah, wixii baa sidii ah, inay waalantaad u malaysaa, balaayaa ku dhacaysa ilaa waa la marka caasimadii Muqdisho in la kufsaday ayaan ku cabiray markaas anigu.
Way aad baad mahadsan tahay. Xilligaa marka tallaabooyinkiiaas waa kuwii ugu horreeyaad qaaday. Kadib maxaa ku hirgalay oo la tilmaami karaa marka la fiiriyo dhinaca wadooyinkii, laydkii? Waxaan xasuustaa laydkan xataa baalayaasha qofkii ugu horreeya keenay inaad adigu ahayd. Bal dhinaca marka la fiiriyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ku hirgalay maxaa ka mid ah?
Meeshaan fiiri, waxyarida ceeb maaha. Arad xumadana ceeb maaha, laakiin uskagaa ceeb ah. Adi haddaad hal shaar haysatid, hadduu uskag noqdo, wasaq noqdo, adigaa ceebaysa. Laakiin haddaad isagoo dhaqatidoo isagoo jeexjeexan aad labisatid, laakiin nadiif yahay, ceeb maaha, dantaa ku biday. Soo ma garan? Horta waxay u baahan yihiin qofka inuu aragti leeyahay. Qofka hadduusan aragti lahayn, laa yumkin inuu wax qabto. Aniga marka Ilaahay wuxuu i siiyey aragti
aad ku socoto,
inaan aragti ku socdo. Wax yaraanta maaha, laakiin inaan ka mira committedna waan ahaa inaan ka mira dhaliyo. Markii hore magaalada mugdi weeye. Saddex markii aan la wareegaya xilka waxaan iri saddex arrin baan qabanahayaa. Magaaladan ifini baan iri, magaaladan nadiifini baan iri, amnigeedana waan ka shaqaynaya. Marka markaas shan degmaan haysanaa anagu, inta kale Shabaab baa haysata.
Shan degmo basay dowladdu haystaa?
16 degmay ahaayeen. Degmadan gadaal baa looga soo diray Kaxda ah, laakiin 16 bay ahayd. 16-kaas shan baan ka haysanaa, inta kale Shabaab baa haysata. Imagine. Marka waxaan idhi magaaladan waan ifini, waan nadiifini, amnigana waan ka shaqaynay. Ifintii marka solarkan intaanaan tegin, nin waa dhintay, Allah u naxariista, farsamo yaqaan ahaa ayaan waxaan idhi tubooyinkan dheerdheer ayaad ii soo gadaysaa baan ku iri. Markaasaad waxaad gelinaysaa baan idhi, tarniig baad ku oodaysaa, labada dhinac baalal u yeeraysaa, markaasaad nal gelinaysaa baan ku iri. Liawal mara Xamar Weyne dhexdiisa ayaan waxaan gelinay tubo aan samaynay iyo nal biyaha ka celinahayoo jiingadan xuntoo la sameeyey, isagu farsamo yaqaan buu ahaa, oo nal la geliyey. Liawal mar nal Xamarweyne ka dhex daaran ayay noqotay. Markii dambe waxaan dhahnay aan gelino jidadkan yaryarka oo dhan aan gelino maaragtay. Arrintii ayadoo sidaas tahay ayaan waxaan tegey Norway. Norway baan waxaan kula kulmay wasiirka horumarinta caalamiga ayaan kula kulmay xafiiskiisa. Marka wuxuu dhahay tiimkiisii baa la jooga. Gabar waxaa ku jirtay Soomaali weligeed ka dhex shaqaynaysa intay mushkilada jireen oo dhan iyo shirkii Nairobi, nina la dhaho. Marka wuxuu dhahay safiir, maxaan guddoomiye mayor, maxaan kuu qabanaa? How can we help you? Sideen kuu caawini karnaa buu dhahay. Marka waxaan ku yidhi aniga saddex arrin baad iga caawinaysiin baan ku yidhi, kii aad idiin fudud. Waxaan rabaa baan jidadka Muqdisho in la ii dhiso, la ii hagaajiyo. Waxaan rabaa baan jidadka in nalal la ii geliyo. Waxaan rabaa baan idhi in qalab nadaafad magaalada lagu nadiifiyo in laysiiyo. Markaasuu intuu kusoo jeestay tiimkiisiibu wuxuu dhahay, "How can we help you?"
Sideen u caawini karnaa mayorka? Markaasay gabadhii soo booday, markaasay waxay tiri lacagta, lacag meel lagu shubo Soomaali markaas male, dowlad ma laha. Marka waxay tiri lacagta waxaan ku shubaynaa UNDP. Markay hadalkaas la soo booday, ile waa process ka socda hadda iyo jeer moogta. Marka waxaan ku yidhi, wasiir, UNDP lacagtaad ku shubtiin waxay Xamar imaan doontaa markaan dhinto, anoo dhintay Ayay imaan doontaa.
yaa imaan doonta.
Therefore anigu ma rabo taas. Anigu waxaan rabaa baan idhi magaaladan inay ifto oo nal ay yeelato. Markaasuu wuxuu dhahay, habow generatorra haddaan u gadno? Markaasaan idhi, maya, ma maintain garayn karaan. I cannot maintain fuelkooda iyo maintenancegooda ma haysto, lacagtooda iyo xataa aqoonteeda ma lihin baan ku iri. Marka waxaan rabaa baan solar, nalal cadceedda ku shaqeeyaan rabnaa baan dhahay.
ku shaqeynaya
Marka nin waxaa jiray oo Norwegian ah oo hay-adahan u shaqayn jiray, Soomaalina ku dhex jiray. Waxaan ku yidhi, adiga lacagta aad ku bixinayso tax payers maaha, lacagta dadka reer Norway aad ka soo qaaday soo maaha? Waxaan idhi, adiga Norway, shirkad Norway ah, anigu I don't want to touch penny, shirkad Norway ah si in ay nalalkaas ay noo geliso si baan idhi, laakiin annaku nalalkaasaan rabnaa. Kii baan marka waayahay buu dhahay. Director generalkii baan haddana is aragnay, wixii baan kala hadalnay. Markaan soo baxnay ninkii baa isoo raacay oo Norwegianka ahaa. Marka wuxuu dhahay, niyahow, wax fiican baad sheegatay. Wuxuu dhahay, remember, wasiir baa hadda ka hor yimid buu dhahay, sidaasoo kale ayaa loo weydiiyey. Markaasuu wuxuu buu dhahay, waxaan rabaa furniture xafiiskayga. Marka adiga ninkaas waa kala aragti dheertiin buu dhahay. Ninkan furniture xafiiskiisa iyo computeruu weydiistay, adna waxaad weydiisanaysaa buu saddex arrinoo waaweyn baad weydiisatay buu dhahay. Marka aniga waxaan diyaar u dhahay inaan kaala shaqeeyo xagga Norway. Marka wuxuu sameeyey shirkad buu sameeyey, niis meel la dhaha ma aqaano. Marka waxaan keennay cadceeddii, waxaan keennay nalalkiibaa China laga soo gaday. Waxaan arkaya dad creditka Soomaalidu cadow ah, haddaad siyaasadda xataa isku gaftiin waxay kaa qaadi creditkaaga kaa qaadaya. Kuwa ku qaylinaya dhahaya, waxaan arkayay waxaa keenay cadceedda, waxaa keenay nin hebel iyo anoon magacaabay, nin hebel iyaa keenay.
Dad kale sheegay.
Dad kale sheegahayaan arkahayay, laakiin waa xiqdii waa iska amoogta fikirkan. Cadceed soo weligeed Soomaali kama jirin. Cadceeddii nalalkii ahayd Xamar baa lagu bilaabay, 50 baallo ayaan ku bilownay. Hadda cadceeddii gobol kasta oo Soomaali, balse gobolka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ay gaartay. Aragtideeda yaa lahaa? Qof kale ma lahayn, anaa lahaa. Soomaalidu waxaa la dhahay, waxay Soomaalidu way waxay tiri, haddaan lagu sheegin
Waa la is
haddaan lagu sheegin is sheeg, haddii lagu sheegana is-shakaalmiya ma aqaano. Soomaalidu qofka uma ogola libinta. That's why anaan weligeen horumar u gaaraynin. Ani hadda meeshaan hal arrin baan ka sheegi, dadku way xasuusani, laakiin iyo dadkii ila shaqaynayo dhan way xasuusani, laakiin waa waxyaabaha biladda laysku siiyo. Laakiin weligeed layma dhihin mahadsanid, layma dhihin. Waa maxay? Waa abaartii 2011 dhacday. Abaartii 2000 hadda qofkii igu haystaba ha soo baxo. Abaartii 2011 dhacday, dadku waxay magaalada soo galeen anoo maqan, shaqo dibadda u jira. Markaan soo noqonahayay dadkii ayaa waxaan ka arkay website-yadan ka arkay.
Warbaahintii.
Ayaan ka arkay. Nairobi baan soo maray, nin Yuusuf Garaad la dhaho ah oo BBC da joogay baa su'aal i weydiiyey, iguna shiday: duqii magaaladaa tahay, dadkii meeshii bay tuuran yihiin, dadkii meeshii bay ku baaba'ahayaan, maxaad adna banaankaa joogtaa buu igu dhahay. Su-aal caynkaasu i weydiiyey. Marka waxaan rabaa, adeer, shaqaan ku maqnaa, haddana magaaladii baan u socdaa, markaan magaalada tago ayaan xaaladda qiimayn doonaa. Magaaladii baan ku noqday. Aeroboortka markaan ka tegey, anigu gurigayga ma aadin, straight waxaan aaday xafiiskayga. Waxaan u yeeray guddoomiyaashii degmooyinkaan u yeeray. Horta waxaan dhex maray Xamar Weyne. Xamar Weyne oo markaas roob baa da'haya, biyaha ilmihii dhex jiifaan, dadkii meelihii shamiito weye, laami weye, biyay dhex jiifaan, ilmihii shuban bay shubmahayaan, yacni khatar baa ka soo socota. Markaan arkay ayaan waxaan u yeeray guddoomiyaashii degmooyinka. Waxaan idhi, meeshaan cudur baa ka dilaacaya hadday saa noqoto.
Hadday saan ku socoto, Cudur baa ka dilaacahaya, mana ogolaan karo magaalada inuu cudur ka dilaaco.
cudur baa ka dilaaca.
Marka waxaan rabaa in aad ii raadisiin dhul cosob ah. Garanaysa af Soomaaligaas? Dhul cosob ah, dhul ciid ah oo biyaha hadduu roob da'o, biyaha ay biyaha laqahayaan oo biyaha soo daynin maaragtay. Dhulkii baan soo arkay. Waxaan iri dadka waan raraynaa, Xamar gudihiisa waa ka raraynaa. Dadkii la shaqaynaya, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, wixii baan waxaan iri, how long nagu qaadanaysaa inaan dadkaan rarno? Saddex mid baa wuxuu dhahay 3 bilood. Ka baabuurtii waxaa laysoo siiyey number fara badan baa laysoo siiyey. Waxaan maaragtay ulaha ay cooshashka ka dhigtaan.
Ka dhigteen.
Qof kasta cooshashka waxa loo qaadaan, waxa uu haysto, bambiir iyo geediiba ha loo qaado. 3 days ayaan horta dadkii ku rarnay.
3 maalmood.
3 maalmood ayaan ku geynay meeshii. Meeshii markaan geynay ayaan waxaan ka furnay kitchen. Fiiri, international community ma jirto, international organization ma jirto, UN organization ma jiro, organization kana ma jiro, waa gobolka iyo dadkii.
Banaadir
Waxaan furnay marka kitchen. Dadka Soomaaliyeed baan u dhawaaqay. Marka fiiri, Soomaalida waxay laayihiin tilmaamo moogi eh. Soomaalida wax tar miran waay dadka Soomaalida. War meeshaan aan iska kaalmaysano. Markaasaa dad bariis keena, mid baasta keena, mid saliid keena, mid rooti keena, mid keen biyo keena. Meeshii dadkii marka cuntadii quraac iyo qado iyo casha ha lagu kariyo. Dadkii baa batay, 40,000 ayaan meeshaas dejinay. Markaasaa markii dambe hay'ado noo yimid: waxaan rabnaa inaan isbitaal samayno, waxaan rabnaa inaan tubooyin biyo gelino. Okay, keliya wixii dhammaa. Xeradii Badbaadaa la dhahaa, ilaa ay hadda waa jirtaa.
Ilaa hadda Badbaado wey.
Badbaado ayaa la dhahaa. Fiiri, 40,000. Maxaan ardadii jaamacaddan u yeertay. Markaasaan combyuutar qaata iyo register gareeyo. Qof kasta meeshuu ka yimid, inta ilmood u wato hala ii register gareeyo. Markaasaan meesha degay, markaasaan qaybinay, jikadii baan badinay. Markaasaan jiko kasta waxaan ku dhejinay color, asagiina kaar baan siinay color leh. Color gaduudan, jikada ay color gaduudan ku dhegan ka cuntaynaya, color green ah sidaasaan u qaybinay.
Sidaasaad waxaysay.
Sidaasaan u
Aad baad mahadsan tahay, ambasadore. Runtii waa taariikh aad maaragtay.
Mid kalena waan samaynay. Markay buuxsantaan haddana waxaan samaynay tan Badbaaday ahayd, waa bilowgii. Rajo rajaa soo baxday, soo maha? Midda Turkiga hadda uu sameey degan yahay wey. Rajaan haddana sameeyay.
Rajaad siisay. Waay, waa mahadsan tahay. Dhinaca amniga markaa
Bilad ma tahay in la isku siiyo?
Absolutely.
Ma cabira, ma sheegahayaan, wallaahi inayna sheegayn.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa taariikhdaa ku xusi. Aad baad mahadsan tahay, ambasadore. Dhinaca amniga waxaad sheegtay marka adigu aad duqa magaalada Muqdisho imanaysay 11 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, degmooyinkiisa 16-ka markaa ahaa, in Shabaab ay haysteen. Xilliga aad ka tagaysay ama aad xukunka wareejinaysay, meeqa degmay Shabaab baaqi ku ahaayeen?
Shabaab waa ka baxeen. Shabaab wadan magaalada waxay ka baxeen 6dii August 2012.
Marka 2 sanaad kaga saartay Shabaab?
Anigu kama saarin.
Laakiin adiga iyo dowladdii markaas joogtay.
Aniga abaabul, aniga bulshada, fiiri, bulshada haddayna kula qaadan, anigu bulshadaan kicinahayaa. Awoodda bulshada markay kacdo wax sahlan maaha. AMISOM baa dagaalamaysay, ciidamada Soomaalida dagaalamaya, anigu xabad ma ridaynin, mogta, laakiin Bulshada ayaan, yes, askartu markay dagaalamaysay waxaan ka daba qaadaynay timir, waxaan ka daba qaadaynay biyo, waxaan ka daba qaadaynay geedkii, mogta, iyo ku nool lacag ma qaadanayn.
Laakiin maamulkaa qayb buu ka ahaa.
Askarta meel kastay tagto ayaan waxaan geynaynay cunto, soo ma garan, cunto waxaan geynaynay, biyo waxaan geynay. Markii dambe anigoo qaadka aad ula dagaalama ayaa waxaa lay dhahay askartu way ka soo baxaysaa meesha, qaad bay soo raadsanaysaa. Marka meeshay qabteen way ka soo bixi, dib bay uga soo noqon, qaad in markaasaan waxaan ogolaad qaad in loo geeyo si ay meesha uga nagaadaan oo ay u joogaan baan qaad geynay. Xataa iska daa wax kale. Waxaan samaynaynay madaxweyne Farmaajo markaas prime minister buu ahaa, madaxweyne Farmaajo. Marka waxaan samaynaynaa meel baa la fura, la qabanayaa. Meesha marka la qabto geel iyo lo baan soo gadaynaa. Prime ministerkan u yeerayna, waxaan dhahaynaa wuu noo dhaga fududaa prime ministerka. Meeshaana la taga, cabsi ma jirin. Meeshaanaan geynaynaa geel iyo askarta siinaya, Ugandeskana waxaa la siinaya lo, Soomaalidana waxaa la siinaya geel, soo ma garan? Marka war meeshaan askartii dhiirigelis. Prime ministerkiina muxuu keenay in uu mishaarkoodii yaraa oo awan aan la siin jirin in u joogteeyo oo uu dhaho shilin kasta waa in mishaarka. Marka That's why Farmaajo popular u noqday. Intii in yar buu joogay prime minister.
6 bilood, ah.
Intii yarayd ayuu wuxuu ku noqday popular. Dadka Ilaahay qalbigoodii u furay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma garan? Laakiin hawshaasuu qabtay, meel kasta waa tegahayay.
Waay, meeqa sanaad ahayd duqa magaalada Muqdisho?
Waxaan ahaa 3 sano iyo 7 bilood.
3 sano iyo 7 bilood. Aad baad u mahadsan tahay. Waan kasoo gudbaynaa. Hadda waxaa tahay safiirka safaaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya oo maanta aynu dhex fadhina xafiiskaagii. Waxaan u baahnahay in bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan ama aad xog ka siiso bal safaaraddan markii aad timid iyo qaabka ay u shaqaynaysay iyo qaabka hadda ay u shaqayso. Waxaan ka warhayaa in dhulkan hadda maanta aynu fadhino ee safaaraddu ay ku taallo, marka aysan safaaraddu joogin, ee safaaraddu meel kale oo xaggay naga xigta markaasi ay ku shaqaynaysay oo kira ahayd. Dhulkana safaaradda Soomaaliya horey u lahaan jirtay oo waa dhul Soomaaliyeed. Marka aan fiirino bal safaaraddan iyo shaqadii aad ka qabatay iyo habka maanta ay u shaqayso ama heerka maanta ay taagan tahay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Horta ma ogtahay, qofka abaalku galo haba yaraadee waa loo qiraa, ma ogtahay, waana lagu mahadceliya, mahadsanid baa la dhahaa. Horta qofka daaqad kastuu leeyahay iyo aragti kastuu leeyahay iyo waxqabad kastuu leeyahay, haddaanba meel loo dhiibin ama wax qaban karaa? Ma muuqan karo, soo maa? Marka number one, gobolka waxaa ii dhiibay Sheekh Shariif. Gobolka ayaana ku soo caanbaxay, soo maa? Marka Sheekh Shariif waan uga mahadinahayaa arrintaas gobolka uu ii dhiibay, aragtidiisii inuu ila doortay gobolkaas inaan anigu qabto, waan uga mahadinahayaa. Waxaan kaloo uga mahadinahayaa madaxweyne Farmaajo, Ilaahay ka sokow, inuu asaguna safiirka i magacaabay.
Magacaabo.
Labadoodaba haddayna ahaan lahayn howlahan mana xildhibaanadaas tirada badanoo 275-tan isaga jiri lahaa. Marka laakiin abaal bay ku leeyihiin in ay garasho in ay ii magacaabaan, nina ii magacaabo guddoomiyaha gobolka, nina ii magacaabo safiirka Kenya, safaaradda ugu muhiimsan weeye asalkan. Ani markaan imid guri yar baan ku jirnay oo iska macmil oo guri deegaan loogu talagalay oo yar ayaan ku jirnay. Wax lacaga ma oolin gobolka markaan qabanaya, sayna lacag u oolin.
Iyo tanna ay sidoo kale
ayna ahayd. Gobolka markaan qabanaya $200 baa taallay accountigooda ku jirtay, 200, $200 ayaa ku jirtay. Markaan ka tegayna waxaan uga tegay $400,000 oo cash ah oo bangaha u taalla iyo 2 bilyan shilin Soomaaliyahan uga tegay, iyo intaasoo qalab ah iyo intaasoo baabuur ah iyo intaasoo geedi ah ayaan uga tegay. Dadka jakaarka ah, dad baa jakaar iska ah, marka way inkiri oo iyadoo la og yahay bay inkiri. Written warqad uu saxiixay uu arkahayo ayuu inkiri, uu leeyahay xabadna loogama tegin buu leeyahay, moogta. Laakiin kuma soo noqon karno levelka caynkaas, kuma soo noqon karno. Safaaraddan markaan imid waxaa lagu lahaa $35,000 baa lagu lahaa. Xagee ka timid lacagtaas? Waxay ka timid dadka baasaboorada laga qaaday lacagtoodii oon la gudbin weeye. Dadka baasaboorada laga qaaday haddaan la gudbin lacagtooda, shirkad baa haysata, shirkadaasi marka baasaboorkaas ma daabacayso. Marka dadka 36,000-ta ah ee lacagta doolarka ah, dadkoodii lacagtoodii lama gudbin.
Baasaboorada mayna helin.
Baasaboorradii ma helayaan, 6 bilood, 7 bilood, sanad bay iska sugi, mana soo socota ilaa lacagtaas la bixiyo way. Marka ani markaan imid, marka waxaan weydiiyey ninkii iga meesha kusiihayaha ahaa baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Maxaa dhaqaalahan haysanaa?" Markaasuu dhahay, "Waxaa nala ku leeyahay $35,000 baa nala ku leeyahay." Haye, maxaa xal ah? Maxaa bangaha noogu jira? Bangaha waxaa noogu jira, uu dhahay, 6,000. Oo xaggee ka keentay? Bangaha aan ka deynsanuu dhahay, deyn oo nala ka rabo inaan celinno weeye. Gabadhii noo haysay financiga ayaan u gabar Kenyaati ahayd. Markaasaan waxaan ku idhi bangaha horta, waxaan idhi, u celi 60,000 accountiga ku jirta.
U celi qoladii.
U celi bangaha lacagtoodii. Markaad u celisid noo weydii deyn oo maaragtay 60,000 ah noo weydii. Deyn 60,000 ahaan weydiisanay. 60,000 markayna siisay ayaan 35-tii kun u shubnay wasaaradda maaliyadda, qoladan immigrationkaan u shubnay.
qoladii
Lacagtii noo soo hartay, ilaa waxay naga rabaan bil kasta inaan 10,000 Bangaha u celinno.
celino.
Marka lacagtii noo soo hartay ma isticmaalaynaan ku iri. Wax mishaar la dhahana awalba lama qaadanayn.
Laakiin qarash dambena ma gelinaan ku iri ilaa aan iska clear garayno lacagtan. Marka lacagtii ayaan bil kasta lacagtoodii ayaan u celinaynay bil kasta 10,000. Annaguna waxbaan aruursanaynay markaas, ma ogtahay, 10,000 u celi waan u celinaynay ilaa aan clear ka noqono, lacagtoodii iska clear garayno.
Aad iyo
Meeshan aragti baan u imid, dhulka siduu u weyn yahay, dhulka siduu u baaba'ay, dhirta ku taalla, dhul duur ah. Waan imid, waa ku dhex wareegay, waan ka tegey, waan ku soo noqday mar kale, waa ku dhex wareegay. Marka waxaa waa shidmahayaa, yani sideen ku dhisahayaa waxyarida safaaradda jirta iyo hawshaan in aan qabto ay iga go'an tahay, halkiiaan iska qabadsiinahayaan ka fekeraya. Afar jeer baan ku soo noqday safaaradda inaan maxaa aan isleeyahay, maxaa lagu dayactiri karaa, maxaa ma ogta adiga. Markii dambe waxaan la hadlay madaxweynaha iyo madaxweyne Farmaajo iyo prime ministerkii Khayre. Waxaan idhi bulshada ayaan rabnaa inaan ka qaadno lacag lagu dayactiro, laakiin dowladda oo contribution dhiiban ma weydiin karno. Dowladda upfront waa inay bixisaa lacag. Lacagta markaas shirkaddu ay soo gudbiyeen waxay ahayd oo lagu dayactiraa 310,000 ayay ahayd. Marka dowladda waxaan idhi 200,000 dhiiba, boqol iyo wax la jirana bulshadan ka In fact way ku mahadsantihiin, dowladdu waxay dhiibtay 200,000 bay dhiibtay.
Bulshada Soomaalida ka
Shacabka Soomaalidana ayagoon wada lahayn hab baan isku daynay inaan waxaa dad baa dhiibay uun Soomaaliya habkan u organize garaysnay hana ma rabo inaan hadda sheego maogta.
Aad iyo aad, Aad iyo
Laakiin dad baa dhiibay uun 110,000, annakuna lacagahan aruursanay 20,000 uga darnay. Safaaradda sidaasay marka ay ku dhisantay oo dhismadeed waad arkaysaa hadda. Ninkas hadda waxaa iga tegay safiirkii Venezuela iga tegay. Nin kastoo yimaada, dowlad weyn ha noqdo hadduu rabo, wuu ku cajabi, ma ogtahay, dhulkan iyo dhulka siduu u qurxan yahay iyo siday tahay iyo waxaasoo dhan waa ku cajabahayaan.
Aad iyo
Marka taas weeye, it's aragti weeye. Marka fiiri, 30 sano ayay burbursanayd, waa aragti. Meeqa safiir baa isbedeshay? Aragti weeye. Marka qofka marba hadduusan aragti lahayn, adiga haddaadan aad tiraahidda Hargeysaan u safri oodan garanayn Hargeysa meeshay kaa jirto, saasaad u wareegayso maaha, marba bad baad soo taabanaysaa, ma dhaqaaqaysa, weligaa ma gaaraysa. Marka aragtidu, visionku waa muhim. Qofka wax qabanahaya aragti inuu leeyahay wey.
Ambassadore, dhulkan hadda safaaraddu aad ka dhisteen hadda maasha Allah quruxda badan, 30 sano waa saad sheegtay way burbursanayd. Weliba waxa aan xog ku hayaa in la iibsaday oo maaragtay nin ajaaniba ama ajnabiga laga iibsaday oo maaragtay mulkigeeda uu yeeshay, kadibna laga daba tegay oo lasoo dhiciyey. Habkee loo soo dhiciyey dhulkan oo
Wallahi dad Soomaali ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo bulshadaas ka ah ayaa aad uga shaqeeyey. Qaar baa lagu dilay, qaar baa lagu xirxiray, qaar baa lagu jebiyey, soo ma garan. Door weynna waxaa ku lahaa safiirkii Maxamed Cali America, isna door buu ku lahaa, door weyn buu ka qaatay. Laakiin bulshada, shakhsiyaadka Soomaalida, annagu waagii hadda aan furayna qaar baan shahaadooyin siinay, dad baa lagu xiray, dad baa lagu lafajabiyey, soo ma garan. Oday hadda waxaa jooga intaas handadaad lagu hayay oo intaasoo sano joogay, haddana ka shaqeeya weli safaaradda. Marka safaaraddan dhib baa laga soo maray. Nin Hindi ah gatay. Nasiib xumada, ninkii gatay London derisaan ku ahayn.
Kii Soomaaliga iyo Hindiga?
Kii Soomaaligoo gatay deris baan ku ahayn London.
Isagoo xilligaa uu gadanayay muxuu ahaa?
Ya, safiir buu ahaa.
Safiir buu markaa ahaa.
Marka waxaan dhahaa, markaan furayo waxaan dhahaa arrimaha mathal hadaayo waxaan kuu soo maray dadka in taariikhda la qoro. Arrimaha Siyaad Barre uu ku ammaanan yahay waan kuu sheegay, af Soomaali qoridda af Soomaaliga iyo raridii dadka reer miyiga, soo maga ku dar safaaradaha uu gaday. Inta markaan imid waan fiiriyey, markaasaan waxaan ihi allay lehe, nimaan aragti lahayn dhulkaan ma gadi karo. Fiiri, waxaa kala weyn ninkaan aragti lahayn, waxaa kala weynaanaysa, waxaa laga yaabaa dhulkan inuu raqiis ahaa markaas, laakiin waxaa kala weynaanaysa lacagtaas inuu isagu qaataa kala weynaanaysa. Marka Siyaad Barre waxaa laga sheegaa inuusan lacag meel dhigan, laakiin wuxuu gaday safaaraddaanu gaday, oo tan Faransu gaday, oo tan Americu gaday, oo tan Jarmalku gaday, oo tan Ugandu gaday, oo all strategic meelo ugu muhiimsan. That was aragti, aragti weeye.
Dambeeyena kuwii uu gaday dayactiri waay, markaasaa laga qaatay. Maal America dhul strategy ku yaalla ayaa nala ka gaday, munijibiyad waa gadaysaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Aan soo gabagabayno. Habkee marka aad u shaqaysan hadda bulshada Soomaaliyeed, bulsho aad u ballaaran oo Soomaali ah? Waxaan u malayn safaaraddani waa safaaradda ugu muhiimsan marka la yidhahdo bulshada Soomaaliyeed ee marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi iyo Kenya guud ahaan. Hab noocee aad adi iyo bulshada ama idinka safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed markaasi aad u wada shaqaysaan, aad ugu adeegtaan dadka Soomaaliyeed?
Bulsho Soomaaliyeed ba meeshan ka adeegata fara badan. Qaar baasaboorro rabaa, qaar wadanka waxay ku galaan oo dib ugu noqdaan ay rabaan, qaar viisayaal rabaa, maaragtay in lagala hadlo geedkii, qaar waa badan yihiin howlaha laga qabto. Midda diblomaasiyadda ka duwan, sababtoo safaaraddu safaarad marka la furaayo laba arrin baa muhiim ah: In ay dowladda ay la joogto xiriirkeeda hagaajiso waa one, bulshada Soomaaliyeed ee ku noolna inay maaragtay maslaxadeeda ilaaliso. Taas labadaas arrin baa ugu muhiimsan safaarad meel markii laga furahayo. Marka bulshada maslaxadeeda inaan ilaalino, loo adeego, ayna dhibaato kala kulmin. Dabcan Soomaali baan nahay, eed ma waayeysid. Qof aan eed lahayn bay iska eedayaan Soomaalidu, ma ogta, hadday iska kaa necab yihiin, ma ogta. Dadkan in loo adeego oon lagu adkaynin oo ay u fududaato hawsha u fududaato. Yani a day waxaa la qaabilaa 50. Ma jirto safaarad a day 50. Safaaradda Maraykanka 50 ma qaabisho, a day ma qaabisho.
Maalintii.
Soo ma garan? Dadka saasaa loogu shaqeeyaa, waxay rabaan Oo loo fuliyaa.
oo loo fuliyaa.
Door baan waxaan ka qaadanaa ardada Soomaalida, urur bay leeyihiin, ururkoodii waa support garaynaa. Ardo kuwo waxaa jira hadda orda oo inta ku tababarta keligood iswada, 15 ah. Waan taageernaa. Meesha meel baan tagnay, waxaan u diray rag diblomaasiyana u diray, soo arkaan meesha joogaan. Marka meel raashinkii, yani qofka markuu ordaya jirkiisa cuna, jirkiisu cunahaya. Marka raashin ay gataan iyo meesha ay guri ay kiraystaan iyo waxaasoo dhanna waa ka bixinaa.
Maasha Allah.
Raashinna waan siinaa waxay raashin ku gataan.
Aad iyo aad. Dhinaca diblomaasiyadda ka waran hadda waddankan aan joogno oo kale iyo dowladda Soomaaliyeed xoogaa madmadow baa jiray oo arrimaha badda ku saabsan. Bal hadda diblomaasiyadda marka la fiiriyo, ama dalkan aan joogno ha noqoto ama wadamada kale ee caalamka, safaaradaha kale ama halkan kule ha noqote, dhinaca diblomaasiyadda iyo qaabka aad u shaqaysa.
Wadankani runtii wadan khabiir ah oo xagga diblomaasiyadda. Arrinta baddoon isku haynay moogi eh, sideeda kale dadka Soomaalida siday ula dhaqmaan, siday usoo dhaweeyaan, maaragtay waa si cajiib ah. Laakiin xunguruftii badda meel xun bay ka gaartay. Ayadoo sidaasoo ay tahay ayay dhowrahayeen, yani xuquuqda qofka diblomaasiga Soomaaliga ay dhowrahayeen. Warqadahaan u dirayna wasaaradda iyo wadahadalkeenna si munaasab ah ayay uga jawaabhayeen. Mathal wasiirkeena arrimaha dibadda imaanahayay 3 o'clock miyaa maqan 3 inta waxay igu soo direen baabuur boliis, laba baabuur oo boliis ah oo horkaca. Yani khilaafkana waa jiraa, baddii waa jirtaa. Laba baabuur oo boliis oo horkaca ilaa airportkana geeya, hadhowna wasiirka soo qaada ilaa ay hoteelka uu degaa geeya. Fiiri, Soomaali waxay dhihi lahaayeen kuwan waa dad la dagaalami lahayn, moogta. Marka dadkani diblomaasiyadda waa ku fiican yihiin, xiriirkeena waa wanaagsan yahay. Waxay rabaan ha qabaan, arrintan waa dhammaatay, go'aankii waa la gaaray. Ayaguna eventually marka waa ku qaraar tahay, laakiin eventually inay ogolaadaan baa imaan doonta, intay doonta ha ku qaadato. Marka annaguna waxaan jecelnahay xiriirkeennii inuu sii xoogaysto oo arrintii hortaagnayd oo khilaafkaas ah uu dhammaaday.
Sii xoogaysto.
Marka annagu inaan xiriirkeennii hagaajino, ayaguna ay hagaajiyaan, maxkamadda caalamkana ay u hoggaansamaan go'aankooda. Taasaan rajaynayna, and it will happen by waqti baa un ka dhiman, waa dhacaysaa. Laakiin marka aad baan isugu fiicannahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ambasadore. Gabagabadii, fariintaada ugu dambeysa ee muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan aada la wadaagi lahayd maxay noqon lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan la wadaagi lahaa, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Xaaladda aan ku sugannahay Ilaahay nagama bedelahayo ilaa aan iska bedelno. Maxaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn dulmiga qabyaaladda ah. Ummad qabali ah ma kici karto, dowladna ma noqon karto.
Cadowgeenna noo sameeyey dowlad goboleedyo, cadowgeenna noo sameeyey xuduudyo qabali ah, cadowgeenna noo sameeyey ummadda Soomaalida in la kala qoqobo oo xuduudyo qabali loo sameeyo waa cadowgeenna noo sameeyey. Laba arrin ayuu shacabkeenna uu ka dhimanahayaa oo lagu soo daray waqti dambe. Mid waxaa weeye dowlad goboleedyada qabaliga ah, midna waxaa weeye 4.5 oo laba walaala isku diraysa oo qabiilkii iyo jufadii hoose isdiidhayaan, sababto hal waxbay isla rabaan, hal kursi bay isla rabaan. Marka qabyaaladdu, mujtamac qabali ah laa yumkin inuu horay gaaro, inuu horumar gaaro. Maal wadamo qabali ahaa jira sidan oo kale oo Carbeed oo dhaqaalo fara badan haysta. Singapore waxay samaysay ma samayn karaan. Maxaa keenay? Mujtamac qabali ah weeye. Mujtamac qabali isma haysan karo. Marka ugu horeysa in ay Soomaalidu ka tashato in ay ka baxdo fikirka qabaliga aan waxba tarayn ee rakaadinahaya horumarka dowladnimadeena rakaadinaya, inay ka baxdo. That's number one. Number two, xiqdiga iyo xasadka ummad meel kuma gaarto. Ummaddu waa inay wax isu ogolaataa. Qofka Soomaaliga hadda maaragtay wixiina soo xukumay oo dhan qof wax laga qoray maaragtay, kii qorana waa eexanahayaa oo eex buu gelahayaa. Marka dadka Soomaalida ee wax tara in la dhaho dadkan waxbay tareen, waa mahadsan yihiin in la dhaho ayaa la rabaa. Mahadsanid adoon waxba siinaynin, dadkan waa mahadsan yihiin in la dhaho. Hadda waxaan dabaaldegnaa 15-ka Meey baan dabaaldegnaa, laakiin maxaan u qabanaa? Waa maxaan ka qabanay dadkii? Maxaan taariikhdoodii maxaan ka qornaa? Waxba kan kama qorno, soo ma garan? Marka waxaan leenahay qabyaaladda iyo xiqdiga dadka ummadda Soomaalida ha iska dayso, soo ma garan? Waa inay soo baxdaa dhallinyaro mustaqbalka Soomaalida lagu aamini karo, dhalinyaro ka saafi ah dowlad goboleedkan iyo regionalismka iyo gobolaysiga iyo qabiilka iyo waxaas. Dhalinyaro ka saafi ah waa inay isdoontaa. Gobol kasta iyakoo joogta waa inay isdoontaa. Horumar ma gaaraysin. Wax lagu dheelayana mustaqbalkiina waay. Waxa lagu dheelahayo waa mustaqbalka dhalinyaradaas. Anagu waa tagnay ogta. Nabi Maxamed wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh, wuxuu dhahay ummadayda waxaa la shafi bayna 60 wa 70. Annaka, aniga iyo dadka ila midka, waxaan u soconnaa xaggii aakhiradan u dhowna radadan adduunkii intaan soo qaadanay baa badan, aakhiradii baan marka u dhowna u soconnaa. Marka dadkani, dadka mustaqbalkooda lagu dheelahayo waa dadkan dhalinyaradiiba. Marka waxaa la geliyey meel kalood wax ka heli kartin meel siyaasaddaa la dhahay. Jaamacad buu ka soo baxaa dhakhtar, 6 sano jaamacad dhakhtarnimo baranaya. Markaasuu leeyahay waxaan rabaa inaan guddoomiye degmo noqdaan. Waa jahawareer wey. Guddoomiye degmo inaan noqdaan rabaa buu leeyahay. Wuxuu rabaa siyaasadda inaan galo, xildhibaan inaan noqdaan rabaa buu leeyahay. Maxaa dhacay? Meesha keliya wax lacag laga samayn karo waa siyaasad buu leeyahay. Nin kasta, war maxaa dhacay siyaasadda ku rabto? Wuxuu leeyahay meesha keliya oo lacag laga samayn karo waa siyaasadda.
Siyaasadda.
Marka dhalinyaradii dhammayd hadday Sangubaan, Sangub Allah u naxariistee, ayaan waxaan idhi waxaad samaysaa riwaayad. Anaa fangarayna gobolka markaan joogo, anaa fangarayna. Marka wuxuu keenay riwaayadan ah ummad wada siyaasi, see loo dhaqaa ummad wada siyaasi ah. Riwaayad inaad fiirsatay ila
Aad waa arkay, waa arkay.
Riwaayaddaas anaa fangareeyey markaan gobolka joogay. Ummad wada siyaasi ah, kii yaraa iyo kii weynaa iyo shiiqiisii, xaggee ka qaldannahay? Odayadii dhaqanka ayaa siyaasiyiin noqday. Fiiri, odayadii dhaqanka ayaa siyaasiyiin noqday, ilmihii jaamacadda ka soo baxaa siyaasiyiin ah, ilmaha yaryar baa siyaasiyiin ah, haweenkii baa siyaasiyiin, qof kastaa siyaasi, qof kas. Marka ummad wada siyaasi ah, Sangu baa dhehee, ummad wada siyaasi ah Sidee loo dhaqaa?
sidee loo dhaqaa?
Marka wadanka sideed maxaad ka sugaysaa ummad wada siyaasi ah? Marka waa arrin intaasaan ka dhihi lahaa.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay, ambassador. Hal su-aal oo aan iloobay baan wax yar kugu celinaya, hal daqiiqana igu soo koob. Safaaradda hadda gudaheeda waxaan arkayaa dhismayaal bilow u muuqda oo maaragtay aad samaynaysaan. Dhismayaasha hadda aad socda ee muhimkii maxay yihiin?
Annagu waxaan rabnaa, fiiri, anigu dhibaataan la kulmay markaan imid. 4 bilood baan hotel deganaa. Hotel markaad diblomaasi tahayna ood waddan mathalaysid, weliba waddan xoogaa xungurufidin ka dhaxayso, ma dhowrsanid. Yani qolkaaga waxaa soo gelaya dad nadiifinahaya, adoo ka maqan baa la nadiifinaya, adoo ka maqan waxaa la gelin karaa wax hadal lagaa duubaa la gelin karaa, waxaagoo dhan documentska yaaloo dhan baa la fatishan karaa, moogta. Marka 4 bilood baan deganaa oon guri raadinahayay. 4 bilood markaan deganaa oon guri raadinahayay ayaan markii dambe guri helay oo kira ah. Calaqaadka markii la kala goostay baan 3 bilood baan hayay oon lacagta biinay annagoon joogin meesha. Markii dambaan iri oo containerkaas xagga yaallay alaabtii gurigoo dhan ay ku jirtaa. Markaasaan haddana hoteelkii baan ku noqday. Waxaan deganahay hadda meeqa bilood? 3 bilood maan deganahay, ma aqaan. Marka waxaan goostay intaan joogahayo ma ogi, laakiin gurigii safiirka uu ku noolaa, masawirka waad aragteen ay la tahay, gurigii safiirka
Soomaaliyeed halkan ku
In aan bilaaboon dhiso ayaan goostay. Lacag maan haystaa marka aniga aan ku dhiso? Maya. Laakiin anigu ani abaabul baan aqaanaa, dadka bulshada sida loo abaabulo ayaan aqaanaa. Bulshada Soomaalida ah iyo dowladda hadday isgarab qabsadaan, waa waxaa weeye waxay wax weyn bay qaban karaan.
Aad iyo aad.
Marka bulshada Soomaalida qadaan u sameeyey, waan tusay, waxaan idhi gurigan iyo masaajid haweenka meel ay ku tukadaan male, mid yar baa halkan ugu yaala oo ragga ku ayaga haweenkiina shaqadii u badan, marka meel ay ku tukadaan, marka masaajid kalena inaan dhisno, gurigiina dhisno. Marka laba arrinba shacabka Soomaalida ee Nairobi degan iyo kuwa dibadda joogaba, war safaaradani Tarsan ma laha. Safaaraddan Tarsan uu ka tegi maruu ka tagaba waxaa laga yaabaa wiil aad dhashay ama gabar aad dhashay in safiir looga dhigo. Dhibaatada in uu ka baxo oo ay guriga ku asturan tahay ama uu ku asturan yahayna waa muhim. Marka Tarsan baa jooga, Tarsanna waa reer hebel, reer hebel lacag kuma bixinahayo safaaradda, reer hebel safaaraddan ma laha, qof kastoo Soomaali ayaa leh. Waadna aragteen constitutionkeena waxaa ku qoran qof kastoo Soomaali meel kastuu joogo waa Soomaali. Kan Jigjiga ku dhashay oo weligii Soomaali arag hadduu yimaado baasboor baa la siinaya. Kan Jabuuti ku dhashay hadduu yimaado Soomaali, Soomaali ku hadlayo, baasboor buu leeyahay. Marka meeshani waxaa iska leh Soomaali. Marka waxaan leeyahay ka qayb qaata, ka qayb qaata. Haddaadnan ka
Gurigaana waxaa degaya safiir walba halkan yimaada.
Safiir kastaa degaya. Weliba wuxuu loogu talagalay, waa fiiri, markuu madaxweynaheena yimaado hotel buu degaa, soo maaha? Hotelka ma dhowrsan yahay?
Maya.
Prime ministerkeena markuu yimaado hotel buu degaa, waa la ogyahay. Markii loo sheego jaa qolooyinkan intelligencega waxay rabaan bay gelinayaan, soo maaha? Ya? Madaxweyne wadan ajnabi ah tegey oo hotel dega ma jiro. Sababta waxay degaan safaaradahooda loogu talagalay inay guryo ku yaalaan accommodate gurigan. Marka safiirku guri weyn weeye, janaax dhan oo waxaa jira loogu talagalay hadduu madaxweynaha yimaado ama prime minister, hadday ayagu doonaan inay degaan maaragtay, oo laga dhowrahayo maaragtay, dhowrsanaantooda la ilaalinayo maaragtay. Ya gurigaas weeye iyo masaajid. Haddii marka aad guriga aad Tarsan baa degahay isdhahda, anigu intaan jooga xataa waxaa laga yaabaa 2 bir dabadeed inaan ka tago ayaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaad xataa taas ku fakaraysa, war masaajid ka qayb qaado oo masaajidkii wax ka dhis.
Dar Ilaahay wala.
Soo ma garan, dar Ilaahay
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliyeed ee safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya, mudane Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo halkan waraysi qiimo badan nagu siinaya xafiiskiisa safaaradda gudaheeda. Aad baan runtii uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa qiimaha badan uuna siiyey Soomaalida iyo taariikhda waxqabadkiisiiba ka midana uu maaragtay nooga soo warramay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan si mug weyn le ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta safaaradda oo maaragtay iyaguna door weyn ka qaatay in waraysigan uu qabsoomo. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintaasi oo ay ka mid yihiin Cumar iyo sidoo kale Ilka Case, oo runtii iyagana door weyn ka qaatay in waraysigan uu qabsoomo. Ambasadore, runtii waan ku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad waraysiga nooga aqbashay, isla markaasina waqtigaada noo siisay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.